Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta waxaan rabaa laba muuqaal ama laba mowduuc oo midba midka kale iiga xasaasisan yahay inaan ka hadlo, aragtidaydana ka dhiibto. Idinkuna bal sida aad u aragtiin, ilaan waa kala ra'yi duwanaa karnaaye, bal inaad qaybta commentiga iigu soo qortaan. Baryahan waxaa aada u soo badanayso oo aan rabaa inaan ka hadlo gabadha caruusadda ah ee inta hooyadeed u gurguurato oo jilbaha labada jilbood dhulka dhigato, ayadoo xafladda arooska ay dhacayso ay hooyada lugaha ka dhunkato. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo cajiib ila noqday ayaan dhaweed, qeybta storygaygana aan soo saaray. Weligay fanaaniinta afaarahooda ma gelin, laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa page-kiisa wuxuu soo saartay sawirka xaaskiisa iyo isagoo isla sawiran. Gabaraa waxay usoo qortay, inta waa soo saari doonaaye, "Dayaxow, aniga i guurso, Farxiyo waa ay dhalmagdaysay." Haddaad aragtid gabar ciisho ama gabar ninkeedii uu ku, maxaa la dhahaa, ku caasiyey ama uu ku caasiyey, lama dhihi karo waalidka unbaa haddii caasi la dhaho nin lama dhihi karee ama naag lama dhihi karee, gabar ninkeedii macnaha uu yacni ama yasay ama meel xun uga tegay, haddaad aragtid tug kale ayaa dabkaas ku hayda, soo ma ogid? Sababtoo ah waaxid kasta oo gabar Soomaaliyeed soo bahdilay ama gabar Soomaaliyeedee nin inta kasoo dhigtay jafjafatay, soo gacan qabatay, duruufo ugu soo sabartay, ka tegaya, haddaad aragtid mid kalaa baa yacni balanbaalis ama calan ay saas ugu babide, saasay ugu babide. Ilaahan kugu dhaariyee, qalbigeeda annaga ma ogaa karna gabadhan oo ma ku jirno, laakiin waxaad arkaysaa gabadhan sida ay soo qortay inay dumar badan ka turjumayso. Gabaraa waxaa arkee ninkeeday usoo sabartay, usoo dulqaadatay, duruufo adduun ugu soo sabartay, markay 2 shilin isku toostay uu helay, mid kalaa dhexda u fadhiisatay. Xaaskiisii uu soo bahdilay, mid kalaa dhexda u fadhiisatay. Xaaskiisiyo aysan xilligaas inuu la guursado mudnayn, ilaan iska guurso sidii ari ooda laga qaada sheekadu ma ahane. Waxaad arkay oo baryahan soo badatayba hal canug iyadoo haysato uu mid kale la guursaa, waaba aroos cusube, mid kalaa dhexda u fadhiso. Dumarku ayagaa cadow isku ah. Hadda gabadhan bal arag, hadday dhalmo goyse iska daa, maba ay gaarin xilligay dhalmo goysee, soo asagu kuma rabo, soo asagu boqorad uma ahan, maxaa ayada ka quseeyo? Alla, maxay naagu cadow isku yihiin oo nolosha isku quurin oo nimanka isku jabiyaan? Sababtoo hadda ka hor Naciimo Joker oo jirta waxay tiri daasadii me Naciimo Joker yaan dhihina, Safiya Tusmo waxay tiri daasad ubixiya iga dhacay ciil dadkiisi, daasad haddaad jidka kasoo qaadatiday tiri, mid daasad ah, yacni dabka ka lagu duugto, maaragteen wadankii hooyo dabka ka lagu duugto oo daasada ah haddaad soo qaadatid isagoo saas lamid ah aad jafjafatid, midaa kugu haysatay tiri. Waa run. Markaa shaatiga u saxdid oo u sabartid, sheekada sooma xasuusatiin abaayadii ninkeeda musqusha asoo naa ku shukaansanaayo ku qaban jirtay? Haddaa xasuusatiin, waxay dhihi jirta markuu yidhaahdo baati gado, "Xabiibi, adigaa jidka dadka kugu arkayaan, adigaa risiq noo raadinaysid ee xabiibiyo, adiga dharka qurxoon gasho." Waa naagnimo naagta ninkeeda saas u tootoosisa. Laakiin waaxid doqona hadduu noqdo, gabadhi nafteeda kuu hortay oo baahi ilmo kuugu korisay oo baahi ilmo kuugu dhashay oo baahi kuugu sabartay oo ceebtaada qarisay oo duruufahaaga iyo duruufaha aa ku nooshihiin waalidka ka qarisay, markay isugu kaa toosto, tilaabada koowaad ee kugu soo dhacda hadday nin noqoto, hadday naag noqoto, annaga haddaan dumar nahay u fiirso.
Gabar walba oo horumarta oo dhaqaalo samaysa oo jeebkeeda wax ka aragta, gurigeeday naashnaashtaa. Naag gurigeeda naashnaashanaysa haddaa aragtidna, waa naag ninkeeda jecel, gurigeeda inay quruxsato jecel. Laakiin kii nin ahaa, mar alaale iyo markuu labada lugood ku istaago uu is yiraahdo allaylehe way isugu kaa toostay, waa midka aanan rijaalul qawaamka ahayn. Heh, carabkuu laalaadiyaa sidii doqon dabaalahoo balaq mukulaal loo laadaadiyey camal. Aawatii shalay diifta iyo duruufta ugu sabraysa waaba oo iloobaba, daaqadaa mid kale uga wacday. Ma dhehayso naagtiisa maxay ku qabtaa. Gabadhii waa xasuusatiin, walaasheed dad ugu xigtay, adeerkeed dhalay, aa duruufaha ninkan loogu sabraayo maba ay fahansanee. Waxayba moodaaba inay tanu naagihii ayuutada galayee dahabka iyo maxaa la dhahaa ii sheeg ilmaheedoo qadanoo diifu ka laalaado hantida aruursanaysa ay moodaa. Ma mooda naa gaariyadoo ninkeeda u sabraysa inay tahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa gaariyad noqo, ninkaaga dhexda u xiro. Saaka haddii xabad rootiya iyo dilac bilaash aad jugjugaysatiin, noloshu beriyay ka qurux badnaane. Maanta ha fiirinin berida soo socoto, Ilaahay agtiisa risiqyaa kuu yaala. Ninkaaga dhexda u xiro, naag nool iska dhig. Ilmahaaga waxaan ku iri, haddii aad u weysid maanta inaad hilib jiira u gada kartid, xataa jarjar usoo gadee, jileec uga dhig, ambaar dabkaa kuu saarnaado. Duruuf ninkaaga ha uga tegin, ilmahaaga aabahood daaqada ha uga bixinin duruuf darteed. Laakiin ayaa maalinkay isugu toosto doqon ha noqon. Sidii shalay aad aqliga u lahayd inaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo ubadkaaga aad dhexda ugu xiratid, naayaa noqo mid jeebka ninkeeda wax kala bixi karto. Ma inaad kaxadaysidaa? Ma inaad asoo ogeyn jeebkiisa kala bixaysidaa? May, aqligii shalay aad reerkan ku dhaqaysid ee aad gaajada iyo duruufta iyo silaca iyo diifta iyo adigoo umul ah laga yaabo in bogaagu iyo beerkaagu isku dheganaa, ilaan dad badanaa duruufa soo maree, laga yaabay inuu hooyadaa kuu dirin oo uusan awood u lahayn oo ceebta aad kala qarinaysiin reerkii laguu diri karin. Naa aqligeeda yeelo, maalinkay isugu toosto dhabarka ha ka jebin intuu naa kala daaqada kasoo geliyee. Ilaaha ileen u baneeyey, ragguma inay yaqaaniinaad moode, ilaa Ilaahay ku u naxariistay maahane. Tan ah duruufo kula soo martay calaa gambaha. Masaaridaa waxay dhahaan markaa baabuurka meesha aa rabta markii la gaaro, calaa aya gambi ay dhahaan. Ma inuu ku dhahayaad mooda calaa aya gambi, yacni bartaan bareega iigu celi inuu ku dhahayo maa moode. Abbaaya Ilaaha u baneeyey, looxul maxfuudkay hadday rabto ugu qorneed. Ee adigu inta waxgeli, inta waxgeli, inta waxgeli, naftaada ka naaxi. Haddaa umusha ku baahnaa jirta, umusha ku qurux badnaaw. Hadday gacantaada faaruq ahay, shay ama faraanti shay un ha kuugu xirnaado. Berito markii xabadoo kale daaqada laga soo geliyo, doqontiyey wixii aad ka baahneed waa ay kula qaybsee. Saasaa u noqoydiin. Markaasaa waagu kugu baryaa, tolbeelayey, xoolihii aan u soo sabray, xoolihii aan u soo sabray naagaa ila qaybsay. Xay kuula qaybsan weysa? Ilaaha afar u baneeyey. Xabadoo kale aan kuunaxaynin aad jidka laamiyaraha u fadhiisatay, inaad soo rafaaday, inaad umul kusoo baahatay, inaad soo silicday, inaad bogga baahi darteed soo xiratay, inaad jiifkii laguu gaday canugii koowaad aad canugii shanaad ku dhashay. Waxaa ka quseeya war iyo waxaadba uma hayso. Xaaji kaale, adduunka hadduu noo kala kacay, raggu labay u kala qaybsamaan. Mid aan idiin sheego, midna waa asagu intuu xoolihiisa ku fadhiista sida dooradu ukunta ay ugu fadhiisata maaragta, uu wuxuu yiraa: kistaan dilac bilaash ku gad, kistaan waxaa kusoo gadaa hilib, kistaan waxaa kusoo gadaa maxaa la dhahaa ii sheeg macsaro, kistaan waxaa kusoo gadaa bariis. Bisha markii la gaarana wuxuu dhahaa makase, wallaahi alcadiim waa jiraan. Wuxuu ku dhahaa: abaayo, bisha meeqaa noo soo adeegaa? Jikaduu kula fiirinaa, dukaankuu tagaa, asaa kuu soo adeegaayo. Wuxuuba hilmaamsan yahaba inuu yahay wasiirul khaarijiya, adiguna aad tahay wasiiru daakhiliya. Macnaha inuu yahay isagu wasiirkii banaanka uuba hilmaamsan yahay, adiguna aad tahay wasiiradii gudaha. Kaasoo kale lagama waalo. Marka hore soo dhawow waa la dhahaa. Midda kalena naayaada gabdho yaryar oo.
Oo nolosha ay ku cusub tahay oo weli aan guursan aan igu xirana, indhaha fag kala siiya. Waxaa la yiri biyo sacabadaada ayaa looga oonbaxaa, biyo hee sacabadaadaa looga oonbaxaa. Sacab kale qof uu leeyahay haddii biyo lagugu shubo ma oonbaxee? Ma oonbaxaysid. Maanta dhan waa u baahanee. Guriga maanta biyaha weli biyo makaa go-een? Aniga hadda wadanka aa ku noolahay sometimes siiba xilliga kuleelaha biyaha go-o. Biyuhu markay sii go-ayaan waa la khafiifiyaa, macnaha waa nala dareensiiyaa. Haddaa soo jeedno oo markaas habeen aysan ahayn, waa la fahmaa biyihii inay go'i rabaan, ama xaajiyaa sakeelka ku furaayo ama anaa ku furaayo. Aniga waxaan kaloo sii suubiyaa biyo, waxaan dalbanaa biyaha oo tubada kasoo dhaco ma cabno, filterna annaga maba aysan soo gashan oo biyo kasii macaanaan dadalbanaayo oo caaga waaweyn ku jiro. Caagagaasoo markaas faaruq u yahay aan biyo u dhigtaa. Biyuhu intay maqan yihiin, si kastoo aan guriga 10 caag biyo ugu shubo kama dhargo. Weel wasaqa unbaa soo baxaa, meel la titiraayaa soo baxayso, cunto la karaayaa soo baxayso. Abaare aanan jirin iyo biyo rafaad aanan jirin unbaa markaas jiro. Midda kale, gurigaaga weli ma aragtay haddii cunto ay kuu karsan tahay Ramadaanka oo kale? Meel dhowaan kaa tusaa. Ramadaanka markii la baahan yahay ee maanta dhan la soonaa, ani waxaan aaminsanahay cuntada dhanba inaysa ideeqaynin. Markii la afurana laba shay ama wax yar dadka ku qaataan ah, laakiin iimaanka haah marka aan afka xiranahay inay wax deeqaan ma aaminsani. Markii aan marka afur suubinayo waxaan jeclahay haba yaryaraadaan hadday rabaane sheeyaad kale nooca inaan suubiyo. Taas maxaan kaaga gon leeyahay? Makasee ninkan ayaa markaa shukaansanaysid oo sheekada guur ay gaarta, indhahaaga fag kala sii. Abow soo dhawow gurigii hooyaday. Dalac bilaash hooyama waxay ku dhihi jirta? Qaybta commentiga iigu soo qor. Ani la ima soo dhihin intaan dalac bilaash kusoo godyaanyo, intaan bocor, intaan maay. 16,000 aa la ii dhiibi jiray, 15,000, 20,000 haddii la awoodo. Inba intii hooyo ay isdhihi karta adeegaa lagu soo gadaa. Ilaahay hooyaday haba dhaafo, cimrigeeda ha dheereeye. Dadka wax yaryareeyo yiraahdo kansaanyeel naquuquuteeye maba aysan ahayn. Dukaana intaa hooyadeen anagoo weliba xaaladeenu aysan ahayn dadka barwaaqo kusoo koray, haddana hooyaday dadka qalbiga yani taajirka ka aheede lacaga inta noo dhiibteen dhihi jirta intaas adeega noogu soo gada. Qofkii aqli leh asaa soo kumkumeynaayo, eeda intaan shiishiid, intaan yaayo, intaan hilib, intaan kan aa la dhaha. Waa xilligii aniga aan dee dhoocisha ahayo, 14-tii 15-ta jiray, lacagtuna lacag ay ahayd. Marka naayaa abow soo dhawow dheh. Waxyaabaha muhiimka ah ee ka hadlay sidaan kuu sheegaa. Abow macaanow, markii aniga adiga aan guri galno, aniga ma waxaad noqon doontaa nin yiraahdo dalac bilaash intaan kusoo gad, hilib intaan kusoo gad, mise biilaa isii doontaa? Ma noqday rijaalul qawaam oo wuxuu soo shaqeeyey hadday wax ka badan yihiin ha haysta, xaa kaa quseeya? Mise noqday qodqode jikadana kula xisaabiyo, dalac bilaashka iyo maxaa la dhahaa iishee goosaarta iyo hilibka inta lagu soo gadaayo mid kala sheego? Nolosha ha u burburin hadduu yahay mid kala sheego. Soo dhawow dheh. Soo naagta ani hadda bisha markaan soo adeegto baatiyoo kala iiga soo haro. Biilka markii la isiiyo, ma ahan waxaani shaqaystayaa. Biil markii la isiiyo oo xaajigu yiraa intaan waa kanaa biilkeenii, horta mas-uuliyadaa isaaran. Bisha markii la gaaro oo bisha kowdeeda lacag la isiiyey ilaa dhammaadkeeda xaaji inaan ku noqdo waa qalad. Marka hore jaa hal canug isku dhasheena, laba canug isku dhasheena, waa baranaysiin biilka idinku filan iyo nolosha xilligaas jadwalka wadanka ah joogtiinaa baranaysiin. In kugu filanaa lagu siiye, alxamdulilaah. Haddii uusan in kugu filan ku siininoo laakiinse wixii u hayay gacanta kuugu shubay, adigaa lagaa rabaa naagnimadaada inaa ku kala yaryaraysid. Marka biil fiican lagu siiyo ama biil adiga iimaankaaga kugu buuxinaya, ilaan iimaankaa qofka uu ka dhargaaye, baatigaagaa ka gadanee qaaraan macquul ahoo yar ama $5 ama $10 wax unbaa ka bibixinee, waxbaad meel ka dhiganee. Laakiin markuu qodqodo noqdo, yaa waa inaad tiraaha aboowe, bil walba shoobinkeyga meel saar, liano kareenka ani aan wejiga marsanaayo biilkeygaan ka gataa, kareenka aan gacantayda marinaayo biilkeygaan ka gataa, baatiga aan xiranaayo biilkeygaan ka gataa. Markay laakiin noqoto dhar qaaliya iyo xilli munaasabad jirta iyo xilli dhar fiican aan raba iyo yes, waa lagu siinaa, waa sasabanee. Laakiin markuu qodqoda yaho lacagta biilka dhacdhacaa Kaaga soo dhacayda uu kaa cuna qabateeyo. Horta waxaa tiri, abow, afaarahaas wax laguu dirsada maahee, bal haddaad bariiska soo gadid waa inaad dalac bilaashkana soo adeegta. Runta u sheeg, maxaa ka khuseeya? Bariiska mii soo gadahaa, dalac bilaashkana kusoo dar, hilibkana kusoo gad, kabsartana keen, xawaashkana keen, toontana keen. Sababtoo maxaa ka quseeyo? Diifka ilmaha maigala tiraa? May. Musqusha ma geeyaayo? Xafaayadda 24 sax ma ka bixiyaa? May. Meeshuu ku xaariy, meeshuu ku kaadiye ma ogyaha? May. Xaa ka quseeya? Digsiga la walaaqaayana wixii lasoo agdhiga waa inuu dalaqsadaa. Adiguna waa inaad noqotid marwo fiicano ninkeeda hantida uu u dhiibto sidii Ilaahay uu la ogyahay uga soo baxdo, waajibkiisa qurux badan u waxaysa. Ma biilku baati ka goo, ma ka go'i waaye? Beriya Alla keeni. Naama biilku dahabka go'ay oo $100 ama $50 ama $20 kaaga go'day ka gooy, meel dhigo, caloosheed u shaqaysato ha noqon. Ee waxaad noqotaa, waxaa la yiri dumarku waa kabto iyo kala geyso, kabto iyo kala geyso. Kala geyso waa midda dheriga uun haab ku siida ee uun guriga uun ka fakarta. Midna beriyay ka fakartaa, kan waa dhimo karaa, waa dheeraa karaa, waa shiidi karaa, meel inay wax sii dhigato. Naa haddii lagu furo guriga hooyo u laabatid, waa inaad hal jooradiba Allaha ka dhigay ama laba jooradi ama saddex jooradi ilmahaaga u gada kartid. Naa waa inaad meel uu keed kuugu jiro, waa inaad tan hadday xaaladu kugu qaraaraato soo iibsan kartid oo zamaan aad gadatay, waa inaad tan markuu shiidkii adduunka dhaco yaa ama ayagoo laisla nool yahu dhici karaa, ama ayadoo lakala taguu dhici karaa, ama wuu dhimo karaa, ama wuu dheeraa karaa. Waa inaad beri waxaad ku baxsatid haysatid. Indhaha kala fura ragga aa shukaansanaysiina. Gabdhaha yaryarow, marka aad la aqalgelaysid meelaha aad aadka u necebtahay kala hadal. Adduunka ani waxaa u necbahay, been idiin sheegi maaye, shiishiid kusoo gad iyo xawaashi kusoo gad iyo bariiskii aawa iyo bishii hore xaa hare iyo xaa ka quseeya. Hadda bishii waa kow, muuqaalkan aan kuu duubaayo buraa ii hare oo bishii hore ka hare, sokoraa ii harte, bariisaa ii hare, baastaa ii harte. Bisha kale aniga wixii soo hare shaqo ku leh awxaaji mana faragashto, shaqana makulahan. Ilaahayna iigama dhigan midka faragashto. Intii gabarah uu ka yahana Ilaahay ha u soo hadeeyo. Aaw indhaweynow, inaa adeerow idaawanaysidaa laga yaabaa ama aboowe, qodqodaha noqonin, sharafkuuma ahan. War naagtan ma ahan ama xaaradii intaa taagato, maxaa la dhahaa, fooryowga suuqa xoolaha kuugu keenaysa kasoo ridaysa madaxtooye maahana, waa walaashaa, waa ilmahaaga hooyadood. Gacan cadow miyay gashay hadday kista bishii hore kasoo hartay ay cunto, ay isu qurxiso, ay ama meeg aabkeeda ama maxaa la dhahaa qalisunigeeda ama roosiyatadeeda ama kareenkeeda ama iisheeg baatigeeda ama hooyadeeda sokor yaray u geysatay iyo bariis yaray u geysatay iyo waxay u geysato, ma adaa 90-ka keen lagu dhahaa? Waa qalad. Qodqodaha noqonin. Taas halkaasaan uga baxayaaye. Gabdhahana waxaan kula dardaarmaa, qodqoda hadduu noqdo guriga haduduminina, shiishiidkana soo gadheh. Bil alla markay dhammaatana, aboowe maxaana intaan kuu fadhiyaa, shaqaale lacag la-aanaan kuu ahee, baatigayga gad. Wixii markaas aan cadownimo kaa ahaynoo aad u baahan tahay aboowe keen dheh, ilaan asaa diida wixii dumarku ay luuqluuqyada kasoo baxsaayeene. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ayadana u gudbo gabdhaha inta gurguurtay. Yaa tan waxay ila tagtayba, yacni dumarkii cadowga isku ahaayo, yani way ila dheeraato, meel kale ila gashay, xasaasiyadda igu kacday. Dumarkii cadowga iska ahaayo, waryaa dayaxow, naagtaadii hadday ilmo goysay, sheekadii ahayd. Naahee dhaha, naa ninkii naa kasoo tagay ma inuu adiga kula joogayaad muddo berina markuu adiga kaa tan wadada uga soo tagay markaad istaagtidood naagtii qalanjada ahaydoo taagneed markaad ka gudubtid oo adigana ku leeyahay soo sooy may ahayd waxay baryahan sheegayeen, baska dambe soo raac. La ismana dhaamee. Midaan idiin sheegayaa, ha isdhihin waa ka qurux badantao waa aad ka qiimo badan tahee. Waxaad ogaataa bartu ayada dhiga inuu adigana beri ku dhigaayo. Dumarow, idinku isku naxa, raggu nooma naxaane. Mowduucaas halkaasaan uga gudbaa. Midka kale ayaan rabaa inaan u guda galo oo ah, waxaad moodaa laakiin inuu videoga aada iigu sii dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo midaan waalidka loo gurguuranayo. Talow waalidkoo loo gurguurto bulshadu ku arkaayo, ma waxaa lagu helaa yacni baarinimo miya? Social mediaha waxa aad ku aragtid weligaa ha aaminin. Sheeko yaraan kuu sheegaa. Hadda ka horaa gabar waxay iiga sheekaysay kuwa youtuberah, qola youtubere ah intay meel gawaari lagu gada galeen ee gaari sasawirteen, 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 video ka duubteen, Aasay kabacdi rabeen inay baxaan, aasaa ninkii yiri, "Nab kaale, xaggee u socotiin?" Aase waxay dhaheen, "Youtuberaa nahayoo baabuurkan in la ii gaday aan bulshada isaga dhigaayo." Aasuu intu ku xanaaquu yiri, "Ma waxaa iga gadateen? Ii daadiya videoga." Aasuu videogii ka daadsaday. Adiga markuu kusoo gaaro, "Alla nin khataray haysataa, alla nin gacan furanay haysataa, alla nin baariyay haysataa," aa isdhehee. Laakiin been aanan jirin ayaa adiga lagaa dhaadhicinoyaa. Wax aanba meesha oolin aa waxaa lagaaga dhigoyaa. Kabaa laga yaabaa intay dukaan gasho, kab qurux badan ay gashee, aase isku fiiree, aase Snapchat kuu soo dhigee. Saacad aa waxaa laga yaabaa qaali ah oo yacni aysan gada karin, inta isku kaa soo sawirtay leeda, "Saacadan ma ujeedaa? Waxaan kasoo bixiyey 500, 600, $100, 200." Faraanti dahabay gashay, faraanti iguma jiree. Meel waxay tegay dahablaa. Social media hadiyadaha la isugu dhiibo iyo waxyaabaha aad arkaysiin inta badan in run ka sheegto way jiraan, laakiin inta badan ha rumaysanin. Nolosha hoose iyo nolosha lagu tusaayo farqi bayna al ardi wasamaa u dhexeeya. Waa aad aragteen dad isku ooyhaya oo isjecel. Meeqa lamaano oo social media ku jiray oo nafta inay iska jecel yihiin na tusi jiray oo maanta kala tagaa jira. Aawa, xaggee ku dambeeyeen? Aawa jacaylkii adiga lagu badbadayee? Haddii la raba xaajigaagii inta u tagtay aad tiraahid, "Kac la kariyo kud may ahayd, qanjaha ku dishee," maa jacaylka noocaasoo kale iyo jishid inaa ka raadisaa laga yaabaa. Adiga maanta gurigaaga inuu dhaqan yahaa laga yaabaa, ayadana gurigeedii uu dudumay. Tan kale, waalid loo gurguurto ee dadka hortooda inta loogu gurguurto la yiraahdo, "Arka hooyadayaan u gurguuraa," baarinimo iyo jacayl waalid ma ahan. Jacaylka waalidka iyo ducada waalidka waa midda marka aad ka maqan tahay kusoo gaarto, ee ma aha dhoolatus, ma ahan mid aad dadka tusaysid. Ee waalidkaa ducadiisa waa la xadaa ee lama raadiyo udaama naas eedoo la joogo. Waxaan xasuustaa oo wallaahi qalbigayga gelgishay oo Ilaahay markhaati iiga yahay, walaashaya aabbahay anigoo la jooginay cod iiga soo duubte, asagoo ii duceeyhaya. Maalinkaas markay ugu yar tahay 10 jeer in ka badan codkii walaashay waa aan shitay. Waxaan u shitay qalbiyan aan farxe, lianuu markuu aabbahaa ku yiraah, "Hiblaayo, caawa haddaan geeriyoodo ducadeydaa ku dhacde, caawa haddaan ku hormaro ayadoo aan u duceeyaan dhinte," farxad intee la eg ayaa ku saaqi laheed adigoo aanan la joogin. War waalidka ducadiisa waa la xadaa. Waalidka asagoo waxba kuu sheegin hadduu kula sheekeysanayo aad ka dareentid maanta inuu wax u baahan yahay, sii, adigoo laga yaaba xataa inay kaa jajaban tahay ama aysan kaa go-in, sii. Barwaaqo iyo nolol qurux badanaa gaareehe. Waxaan aaminsanahay maanta nolosha aan ku taaganahay iyo heerka aan taaganahay, wallaahi indhahayga ilmaa kusoo fadhiisanaysee, inaan ducada waalidkay ku gaaray. Waalidkaa intaa yareed ama intaa koraysa, dad badanoo waxaa jira xuquuqda waalidkood si fiican aanan u helin oo sheekooyinkooda aan idiin soo gudbiye, si adiga taad dhashay iyo kaad dhashay uu biri kuugu naxariisto, ugu naxariiso. Maalinka aad xaarka iyo kaadida iska dhaqi karin, sida ay kuu nadiifiyeen ay kuugu naxariisteen ugu naxariiso. Ducada waalidkana siiba hooyada u naxariista. Xataa haddaad reere aabbatoo aabbaha aada u jeceshahay, in ka badan intaa aabbaha ilaalinaysid hooyadaa ilaali, lianno hooyo wax loo dhiga ma jiro. Hooyo sida ay kuu dareenta ibni aadan kuu dareemaya qaaradaha adduunka lagama helo. Hooyo adigoo guursatay kaa daba dhimataa. Hooyo baahidaaday dabooshaa. Hooyo xataa haddii ay xumaato ugu naxariiso, si adiga kan aa dhashay iyo tan aa dhashay ay adi biri kuugu naxariistaan, si noloshaadu ay u qurux badnaato. Xataa ha adoo ugu fakaraynin ayaga u naxariiso, adi isku naxariiso, liano waalidka markaad ka dheer tahay ama marka aad ka farxisid ama markaad ducadiisa heshid, wallaahi alcadiim way kuu soo ducee, saas ay kuugu soo ducee. Noqo qof waalidkiis iyo waalidkeed aysan ka maarmin. Anigu waxaan iska aaminsanahay Oo wallaahi oo bilaahi anuu isukiin ammaanaynin min darajo inaan waalidkay maanta ka haysto. Lianu haddaad waalidkaa maanta markay kula sheekaystaan dareenkooda, ani hooyaday aabahay waxba ima weydiistaan runta markaa idiin sheego, laakiin afkooda ayaan wax walba inaan ka akhrista jeclahay. Wax walbana waxaan u suubiyaa Ilaahayna si uu iigu naxariisto, ducadoodana aan u xado, kuwa aan dhalay ee saddexda maanta Ilaahay isiiyana ay anigana beri iigu naxariistaan. Aabbahay qiso waxaan ku maqlay oo aanan arag inay hooyadiis aad qof u kulul ahayd, aabbahayna baari intuu bini aadan baari yahay uu u baari faluu u qubay jiray. Aabbahay ibni aadan aan ka jeclahay adduunka lama keenin. Hooyadayna indhahaygaan kusoo arkayoo annaga inta naga go'day ee hooyadeed hay jirtay. Marka waalidkaasaad kula dhaqantid ee ubadkaagu ay kaa arkaan ayay adiguna beri kuula dhaqmaayaan. Marka jacaylka waalidku ma ahan mid loo gurguurtee, waa mid la xado, waa mid adigoo ogeyn lagu soo gaarsiiyo, waa mid aad farxad aysan kaa filaynin aad siisid. Gacantaada wax ku jiro iska daa waxaad ka dharagtee, gacantaada wax ka jiroo kugu filnayn haddaad ogtahay inay u baahan yihiinna si Ilaahay barwaaqo iyo nicmo iyo nololuu ku kordhigaaye. Halkaasaan jeclahay wixii dardaaran iyo aqli iyo garaad iyo inta aan ogahay ee aan isdhihi karo walaalaha waa ku kordhisay inaa idinku kordhiyey. Gabdhahan garguuraayana jilbuhuyay murxune abaayo, markaad guri geshid ha lagaa arko inaad sii daqdaqaydi, sokorta ugeey, cabitaanka ugeey, cuntada ugeey, ka warqab. Taas ayaa waalidka jacaylkiisa la dhahaa. Ee garguuradkan jilbuu kaa murxay, ninkaan adoo jilba muruxsanaa u tegine, hadda wiilaaba kusoo darsamaan daqiiqada ka hor arkaaye, meel iga fariista. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaa kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.